Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalkiina Dalka Somaali TV. Qodobada ugu waaweyn caawa idin helana waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markani go-aan ku gaartay in ay soo afjarto maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab in muddo ah ka dagaalamaya ilaa iyo 22 sano gudaha Soomaaliya. Muxuu ka damacsan yahay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamo aada u fara badan oo kusii qulqulaya gudaha gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose? Waxaan rabaa xogaha si dhammaan inaan kula wadaago. Fadlan marka hore waxaan kaa codsalaa, haddii aad janalkan ku cusub tahay, subscribe gareyso si aad u heshid xogaha deg dega ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad ayay umahadsantiin. Soo dhawaada saaxiib yaal. Haddii aynu ku bilaabnana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markani go-aan ku gaaray in uu soo afjaro kooxda Al-Shabaab oo markani ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya in ku dhow ilaa iyo 21 sano ka badan eena ka dagaalamayaan gudaha Soomaaliya. Dhowr mar dagaalo adag ayaa lala galay kooxda Al-Shabaab, waa laga adkaaday. Mar kale ayay dib usoo rogaal celiyeen kooxda Al-Shabaab oo deegaanadii laga qabsaday way kusoo laabteen. Laakiin hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go-aan ku gaaray in uu gebi ahaanba soo afjiro kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale duqeyn aada u xoogan ayaa mar walba loo geystaa kooxda Al-Shabaab, iyadoo laga dilo xubno aada u muhiim ah oo jabkaasna Al-Shabaab lagu gaarsiiyo gobolada dalka, eena ayagana wax ay u arkin in mar kale ay ku doonayaan inay kusoo laabtaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen deegaanadii laga xoreeyey kooxaha Al-Shabaab. Duqeyn aada u xoogan ayaa xalay saqdii dhexe lala eegtay deegaano dhowr ah oo ku yaala Xaradheere, iyadoo Al-Shabaab halkaasi cashar lama iloobaan ah loogu dhigay kooxda Al-Shabaab. Duqeyn aada u xoogan ayaa habeennimadii xalay saqdii dhexe ka dhacday deegaano dhowr ah oo hoos yimaada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, sida aynu xaqiijiyeen ilo amni oo ku sugan gobolka Mudug. Kooxda Al-Shabaab ayaa duqeyntani lala beegsaday. Deegaanada lagula beegsaday duqeynta kooxda Al-Shabaab waxaa ka mid ahaa deegaanada lagu kala magacaabo Faarax Aadan, Carfuuda, Tarmogo iyo Mirona, oo halkaasi oo la sheegay in bartilmaameed u ahaa xarunta kooxda Al-Shabaab ee ugu weyn ee halkaasi Xaradheere ku taalay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeynta lagu burburiyey gaadiidka ee kooxda Al-Shabaab lahayd oo halkaasi yaala, kuwaas oo qaarkood la sheegay in lagu diyaarinayo walxaa qarxa. Ilaa hadda saraakiisha ma aysan shaacinin khasaaraha nafeed ee ka dhashay duqeyntaasi, hase yeeshee waxay tilmaameen in howlgallada uu ahaa mid si gaara loo qorsheeyey oo Al-Shabaab lagu talagalay in lagu naafeeyo qorshahaasi oo ay ka dambeeyeen saraakiil muhiim u ah dowladda federaalk Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanada ayaa duqeyntaasi ka dhacday hoos tagta degmada Xaradheere ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid aada u degan, hase yeeshee weli laga dareemayo saameynta ka dhalatay duqeymahaasi ee lala eegtay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ilaa ay dhowr sano ayay ka dagaalamayaan gudaha Soomaaliya, mar walbana waxaa lala eegta duqeymo aada u fara badan, iyadoona halkaasi markii laga saaro dib ay ugu soo laabato. Dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markani waxa uu doonayaa in uu kusoo afjaro kooxda Al-Shabaab oo cagta uu mariyay gebi ahaanba meelahay ay ku sugan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisa keliya waxaa ka dhiman, sida saxda ah oo sharciga ah, waxaa ka dhiman 37 maalmood, wuxuuna doonayaa inuu soo afjaro kooxda Al-Shabaab. Si markii loo fiiriyo xaaladda aad ayay u adagtahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca waxaa ka taagan mucaaradka oo sugaya markii la gaaro 15-ka Mey ee doonayaan in ay kursiga ka tuuraan. Dhinaca kale waxaa ka taagan kooxda Al-Shabaab oo rabto in ay gacanta ku dhigto Soomaaliya ayna maamusho. Xaaladda aad ayay ugu xun tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waayo waxa uu isku biirsaday xaalado aada u cakiran, Al-Shabaab iyo mucaaradka, iyo marka uu faraha la galay Koonfur Galbeed uu halkaasi ka ceersaday ama ka bursaday madaxweynihii halkaasi joogay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib markii halkaasi uu mar kale isku caano shubay inuu yahay, sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed ee sharciga ku joogo hadda. Laakiin halkaasi waa uu ka cararay Madaxweyne Laftagareen oo waxa uu hadda ku sugan yahay careygaas Iyo Nairobi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu haddaba ku sugan yahay magaalada Baydhabo. Qorshaha ugu weyn uu markani degayaa waa inuu soo afjiraa maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo kooxda Al-Shabaab, isagoo mudaxileedkiisa ay ka dhiman tahay 32 maalmood keliya. Falanqayaal badan ayaa qaba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga gacantiisa markani isku tooganaya. Xilligii mucaaradka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Farmaajo dalka madax ka ahaa ama hogaaminayay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eedeymo ayuu u jeedin jiray inuu faragelin ku hayo maamul goboleedyada dalka, oo aad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu eedeyn jiray madaxweynihii ka horeeyay madaxweyneedkii hore, Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Laakiin hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa isku jawaabayo. Hadaladii uu dhihi jiray xilliga mucaaradka ahaa ayuu hadda ka jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda way ku adag tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar walba waxa uu taagan yahay in xaaladda uu ka baxo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda markuu ka baxo, xaalado kale ayuu galayaa, waayo wax walba isaga ayaa isku haya, wuxuuna doonayaa inuu isku toosiyo, isagaana isku qasaya. Markii loo fiiriyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xaaladda hadda way kasii dareysaa, uu gacmaha lasii galayo. Bal daawade, markii loo fiiriyo kooxda Al-Shabaab, in ka badan waxay gudaha Soomaaliya ka dagaalamayaan ilaa iyo 21 sano, ilaa iyo 22 sano oo halkan ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Marnaba lama soo afjarin. Hal sano keliya markii lala dagaalamo, dagaalkooda dib ay u dhacaa oo dowladda federaalka Soomaaliya dib u dhac ayaa ku imaado, iyadoona saaxiibada caalamka ee garabka helayan kooxda dowladda federaalka Soomaaliya. Al-Shabaab sidoo kale waxay mar walba weerar ku qaadaa saldhigyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, eena weerar ku qaado gaadmo ah, ku dhafo oo ka dhaqaaq ah, iyadoona xitaa weeraro qaar ay kusoo qaado dowladda federaalka Soomaaliya meesha ay ku xoogan tahay. Dhowaan ay ahayd markii weerar ay ku qaaday degmada Balcad oo gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona halkaasi dagaal adag ku dhex maray ciidamada halkaasi ku sugnaa iyo maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, kadibna halkaasi loogu adkaaday kooxda Al-Shabaab. Bal daawade, sidee ayay kula tahay xaaladda Soomaaliya ka jirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda wajahaya? Ma ka adkaan doonaa mucaaradka iyo Al-Shabaab, isagoo keliya u aarsan tahay 37 maalmood oo mande uu ka dhiman yahay madaxweyneedkiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna dhici doono markii la gaaro 15-ka May? Keliya ay hadda u aarsan tahay 37 maalmood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladaha ayaa aada u cakiran. Al-Shabaab meel ayay u fadhiyaan, mucaaradkana meel ayay u taagan yihiin. Ma ka adkaan doonaa? Qaybta hoose commentiga aragtida nagula wadaag. Mar kale waxaan kaa codsanaya, haddii aad channelkan ka cusub tahay, subscribe gareyso si mar walba ee dhegtaada ugu soo dhacaan wararka degdega ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Mar walba halkani isha ku hay si aad u heshid warar run ku saleysan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, soo dhawaada.